Liibaan sii daayay Alcadaala. Cuntadii wuu diiday, idinku dhiman ninkaasi. Cuntadii wuu joojiyey ninkaasi, idinku dhimani waa mabda adag yihiin. Raata Khadar markaa u fadhiiso. Haata ka soo qaad Alcadaalo caawa Ilaahay tiisu waa bini'aadan dadku tiisu ay u timaada ka waran Khadarow. Ma joogaysaabay kula tahay? Ma ina Gaabush ma joogayaabay kula tahay? Maya, way isbedelaysaa. Waxay qoraysaa siir medhinow durinow danaano naan darajo. Waxay qoraysaa arrin mid aanad ka arrimin karin markaa anugu adna aanad ka arrimin karin Khadarow. Waxay noqonaysaa yudhaynabadweel.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, labadeega asxaabtina dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Ciidagalo oo weeraray Habar Yunis. Ninkii Baawullaahi wuxuu yidhi yaa Liibaan Cadaalad sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo soo daayo, ninkaasi macaan buu qabaa, cuntadii muu cunin. Ninkaa Liibaan weyn ognahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyadu ka galay. Waa ninkii 25-kii August ku farxiyey buu ahaa jabkii soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan labadii xaqdarre ku heshiiya, eeg, waa labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Xaqiibaa iminka ayaa kala kaxeeyey. Ninka Jaamaca Gaabush la idhahdo iyo ninka Liibaan Cadaala la idhaahdo yaa waxay ahaayeen raggii aasaasay jabhaddii gashay buurta Gacan Libaax. Liibaan Cadaala markuu dhaqaalaha soo ururiyo, lacagaha soo ururiyo, wuxuu u soo diri jiray Jaamac Gaabuush ayuu soo diri jiray. Haddaba Ciidagale waxay taagan yihiin, yaa war annagu Habar Yoonis u xidhxidhnaan mayne, Liibaan Cadaala sharci daraa lagu xidhay ayay taagan yihiin Ciidagale. Hadduu wax noqdana xukuumadda Cabdiraxmaan Cire uu garhwadeenka uu ka yahay iyo ninkaa wasiirka madaxtooyada ee Khadar Dhukur ayaan u haysanaa bay taagan yihiin. Waxay taagan yihiin ninkan markaasay Soomaalidu markaa la qabto ragga dambiilayaasha ay ku meeraystaan, macaan baanu qabnaa, saan kalaanu nahay, waana xanuunsanaynaa. Marka kalena waa taa laga fadhiisan waayey Liibaan Cadaala. Horta waxaan idiin sheegaya inaanay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliya qarandumisyo aanay ku xidhan kiisaskii hore ee loo haystay, laakiinse hadda loo xidhay ninka la idhahdo Jaamac Gaabush, maadaama ninkan Liibaan xogihii uu hayay uu yidhi bannaankan keenayaa darteed ayaa loo xidhay. Ilaa intuu Liibaan ka tanaasulayo oo gartaa la gelayana lama soo dayn karo, waayo xukuumaddu waxay og tahay markay xukuumaddani xusbiga Wadani mucaaridka ahaa dee waxaa la ogaa xogo badan oo bannaanka yaalla ayaa jira. Markaa xogihii bannaanka yaalay ayaa laisleeyahay maadaama Liibaan hadda uu dagaal culus soo kala dhex galay ninka ay saaxiibka ahaayeene Jaamac Gaabush, yaa xogahaas bannaankuu keeni doonaa. Deedna xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland go-aan waxay ku gaadhay ninkaas inuu u xidhnaado Liibaan, inuu iska xidhnaado Liibaan, waayo haddii xukuumaddu ay bannaanka keento ninkani xogihii uu hayay isna bannaanka ayuu keenayaa, waayo uu fashilaya. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa labadii xaqdarre ku heshiiyaba xaqaa kala kaxeeya. Xukuumadda iminka taarta daran leh ee dhowrka bilood ku fashilantay intii xilka talada ay haysay, yaa hankeedu wuxuu dhaafi waayey inay beesha Subeer Awal shaqaalaheegii ay beegsato, ay tiraahdo Subeer Awal salaadiintoodu ma qabsan karaan shiran, Subeer Awal halkan iskuma iman karayaan. Waa xukuumaddii ee fashilantay Cabdiraxmaan Cirow garwadeenka uu ka yahay. Waa kuwa Habar Yoonis iyo Ciidagale maanta waa kuwa madaxa iskula jira ee madaxa isla galay ay leeyihiin Ciidagale ma annaga Habar Yoonis maanta doonaysa inay na xidhxidho oy noo cagajuglayso oo sharci darro ay nagu xidho, ama isxidhxidha ama isjiijiita yaa ama waxaad doontaan isku sameeya. War annagu sheedaasumaan idinka eegaynaa. Liibaan haddii loo xidhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, raggii dambiilayaashaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dembiyada culus ka galay ee Cabdirasaaq Teere uu ka yahay, ee Cabdisalaam Jermany laba ka yahay, ee uu Iqbaal Aragsan saddex ay ka tahay, uu Shacayb Xuseen uu afar uu ka yahay, oy Nicimo Qorana shan ay ka tahay, wax dadkaas oo dhan waa wada qarandumis. Ha la soo wada xidho dadkaas aan wada sheegay magacyadooda, ha la soo wada xidho. Waa dadkii ku diganayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtiyadeedka, waa dadkii ku diganayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adeer, ninka Liibaan dambiile qaran wuxuu la mid yahay Ay isku kiisaayeen dadkaa aan soo wada sheegay ee Cabdirasaaq Teere, ee Cabdisalaam Germany, ee Naciimo Qorane, ee Shucayb Xuseen Nuuri, intaas iyo Badaragsanba iyadnaha ka reebin. Intii qarandumis bay ahayd, maantana calanka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka dulooydaa. Waa been weeyaan. Dadkaasoo dhan ha lasoo wada xidho hadduu sharcigu shaqaynayo weeyaan. Dee sharci hadduu shaqaynayo, ninkan la leeyahay Liibaan dambiile qaran sharci baa lagu xidhay. War sharcigu kuwaa ha qabto. Sharciga kuwaa qaban waaye ninkan keligii qabtay waa maxay? Ilaan dadkaasoo dhan waa isku wada kiisa, waxay ku wada eegsan yihiin, ku wada eedeysan yihiin qarandumis. Ha lasoo wada xidhxidho. Ciidagala maanta halkii ugu dambeysay bay taagan yihiin. Hooyadii xalay watay hadashay Liibaan Cadaala, waxay tiri: "Wiilkayga hadduu xabsiga ku dhex dhinto, Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddiisaasaan u haystaa iyo Khadir Dhukur, wasiirka madaxtooyada ayaanu haystaa." Walle baashay meel xun bay maraysaa, walle meel xun ayay maraysaa. War baashan siyaasad baa la idhahdaa. Siyaasaddu waa dhowr weji bay u dhacdaa, dhowr weji ayay siyaasaddu u dhacdaa. Sidaad maanta ku ogeyn maahay, beri toba si kale noqonaysaa. One minute kaasay siyaasaddu saa isku bedbeddesha, kumanaan jeer bay one minute saa isku bedesha. Shalay dantooda iska dhex arkeen, laakiinse maanta dantooda iska dhex arki waayeen. Waa kuwaa ku heshiin waaye xukuumaddii ay ku soo dhisteen qabyaaladda iyo qurunka, waa kuwaa ku heshiin waaye inay xukuumaddani fashil tahay, uu nidaamka buurtu uu fashilmay. Qolooyinkii nidaamka buurtu ee Cabdiraxmaan Cire hogaaminayay, Somaliland waa ku fashil. Marka runta laisku sheegayo, Somaliland hee waa ku fashil. Bal waynu eegi doonaa Somaliland, bal meesha ay gaadhsiiyaan bal waynu eegi doonaa. Ma arkaya anigu Somaliland meeqaam sare inay gaadhsiinayaan intay xilka talada ay hayaan Somaliland, waayo meeqaamka ay lahayd maalinba maalinka ka dambeysa hoos ayay usii dhacaysaa. Somaliland meeqaam sare ayay lahayd, meeqaamkay Somaliland lahaydna maanta ma laha, dhulkay kusii dhacaysaa maalinba maalinta ka dambeysa, maalinba maalinka ka dambeysa Somaliland dhulka ayay kusii dhacaysaa. Meeqaamna ma laha Somaliland. Marka runta laisku sheegayo, meeqaam ay leedahay Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Bal waynu eegi doonaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ninkii Baawullaahi uu leeyahay Liibaan Cadaalaha la soo daayo, oo Ciidagale wuxuu taagay: "War Habaryoonis annagaa Hargeysa nagu xidhxidha maysee, annagaa Habaryoonis noo awood sheegan mayso." Dagaal la ku bilaabay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Liibaan sii daayay Alcadaala. Cuntadii wuu diiday, iyo idinku dhiman ninkaasi. Cuntadii wuu joojiyey ninkaasi, iyo idinku dhiman waa madda adag yihiin. Raata Khadarow markaa u fadhiiso. Haata ka soo qaad Alcadaalo caawa ti Ilaahay tiisu waa bini'aadan dadku, tiisu ay u timaada ka waran Khadarow, ma joogaysaabay kula tahay? Ma ina Gaabush ma joogayaabay kula tahay? Maya, way isbedelaysaa. Waxay qoraysaa siir medhinow durinow danaano naan darajo. Waxay qoraysaa arrin mid aanan ka arrimin karin markaa anugu, adna aanad ka arrimin karin Khadarow. Waxay noqonaysaa yudhaynabadweel.
Waidinka arkaya, waa ninkii Baabuullaahi oo le ninkii Liiban Cadaala ha la soo daayo. Ninkaa xukuumaddu yaa kumay soo oogin dembiye qaran, laakiinse xukuumaddu waxay ku soo oogto oo ninkaa xidhay ninka Jaamaca Gaabush la yidhahday in adeerka ay yihiin madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciidagale wuxuu taagan yahay: "War ninkaa haddaan la soo dayn, yaa Habar Yoonis annaga noo awood sheegan mayso, nagu xidhxidhi mayso magaalada Hargeyse, bal waynu arki doonaa," buu taagan yahay. Waxay labada xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay xaqdarre ku heshiiyaanba, wallaahi xaqii baa kala kaxeeyey, xaqii ayaa kala kaxeeyey. War waxaan waa siyaasad. Liibaan 10kii sano ee ugu dambeeyey wuxuu xisbiga Waddani ugu qeylinayey, ugu ololeynayey ee dadkii uu kula coloobay oo reerihii qaar uu kula coloobay oo cadaabada uu dhigtay, yaa maanta waajibkiisa weeyaan in la mariyo. Waxaa ninka joog laga waayana soo jiifsaa laga helaa. Annagu maanta sacabka iyo mushxaradda way noo baxaysaa, waayo dhegahayagu waxan way ka helaanba, dhegahayagu waxanba inay dhegaystaan iyo indhahayagu inay arkaanba way ku farxaan. Dhegahayaguna waa aad bay u dhegaysanayaan wararka saas oo kala. Run baa laysku sheegaya. War ninkaasi afkiisa iyo dhegihiisu ismay maqlayn. War joog baa lagu odhi. Waxaa la hadimo god haddaad qodo Ha dheerayn ku dhici doontaana alla oge. Ninkaas Liiban Dambiile Qaran hogagu qodayay, ugu dambayntii waa kaa ku dhacay. Ismuu lahayn xukuumaddaad qabyaaladda iyo qurunka iyo jabhadahaad ku keentay ayaa ku xidhay, ismuu lahayn, laakiinse way ku dhacday. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa: "Meelaan ogaa roob ma igu helay, meelaan ogaa roob ma igu helay." Ha kaa gar saarto Cabdiraxmaan Ciroon, 10 sano naac weeyoon u ololeynayoon aan dadkii aan isku nacno, reerihii kale Isaaq aan isku aan colaad aan isku geliyey. Ha kaa saarto, waa kaas ka xaabxaabi. Soomaali maxay tidahdaa? War ninkaad godobta aad u gelayso ma iska hubtaa? Mise waa maya? Ninkan ninkuu godobta u gelaya waa Cabdiraxmaan Cirwa iyo xisbiga Wadani. Miyuu isku hubay? Waa maya, iskuma hubin. Ta ka socota meelayn maysaan. Habar Yoonis iyo Ciidagalana iminka sanadkaa maanta way ka kala dhex qaraxday, hee, way ka kala dhex qaraxday. Bal waynu eegi doonaa halka ay ku biyo shubtaan. Muuqaalka iga laygaray ee iga sheergaray ee meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ee lacabdoodin la sidaayahe. Fi amaan.